Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay The Boy and the Wolf. Marka waa sheeko yar, sheekadu waa sheeko caruureed, laakiinse muhiimaddeenu sheekada maahan. Muhiimaddeenu waxaa weeye ereyada cusub ee halka ku jira, insha Allahu tacaala. Intaan casharkan sii gudgelin, please don't forget to like the video, and also if you're new to my channel, subscribe. Thank you.
Bismillaah. Casharkiina wuxuu ku saabsan yahay The Boy and the Wolf, wiilkii iyo yeydii. Wolf waa yey. The Boy and the Wolf, wiilkii iyo yeydii. Okay, hal maran akhrinaya inta yarta ah, haddana waa sharxaya. Once there was a shepherd boy who was grazing his sheep near a village. He thought of a joke. He shouted at the top of his voice, "Wolf, wolf." Once there was a shepherd boy who was grazing his sheep near a village. He thought of a joke. He shouted at the top of his voice, "Wolf, wolf." Okay, sheekadan waxay ku saabsan tahay the boy, wiilkii, and the wolf, iyo yeydii. Muhiimaddeenu marka ma ahan sheekada keliya. Muhiimaddeenu waxaa waaye in sheekada waxyaalaha ku jira, ereyada ku jira ee cusub inaan fahno, iyo sidoo kale luqadda inaan ku barno, aan ku fahno. Okay. Once there was a shepherd boy. Mar ayaa waxaa jiri jiray ama mar ayaa waxaa jiray a shepherd boy, wiil ari raaca ama wiil ida raaca. Marka shepherd waxaa la yidhahdaa ari raac, qofka ariga raaca ama qofka idaha raaca ayaa lagu magacaabaa shepherd. Okay. Once there was a shepherd boy. Mar ayaa waxaa jiri jiray ama mar ayaa waxaa jiray a shepherd boy, wiil ari raaca ama wiil ida raaca, who was grazing his sheep near a village. Kaas oo idihiisa ay daaqayeen near a village, meel u dhow tuulo. Meel tuulo u dhow ayaa ay idihiisa daaqayeen. Okay, aan ku soo celiyo mar kale. Once there was a shepherd boy. Mar ayaa waxaa jiri jiray ama mar ayaa waxaa jiray a shepherd boy, wiil ari raaca ama wiil ida raaca, who was grazing his sheep near a village. Kaasoo daaqsiinayay idihiisa meel u dhow tuulo ama tuulada. He thought of a joke. Wuxuu ku fakeray wiilkii marka wiilkii ari raaca ahaa ama wiilkii ida raaca ahaa wuxuu ku fakeray of a joke, kaftan, hadal kaftan ah. Kaftan uu ku fakeray, inuu hadal kaftan uu yidhaahdo ayuu ku fakeray. He shouted, wuu qayliyey marka. Wuxuu ku qayliyey at the top of his voice, codkiisa kan ugu dheer ayuu ku qayliyey. Macnaha zaa'id ayuu u qayliyey codkiisa meesha u dambeyd. Okay, wuxuuna ku qayliyey marka ereyga ah "Wolf, wolf", yeey yeey. Macnaha waxaa saaran calaamatu layaab, calaamatu tacajubaa saaran ama exclamation mark ayaa saaran. "Wolf, wolf" macnaha waxay u dhigan tahay isoo gaara, yeeyaa timid, yeey yeey yeey, iga celiya, yeey yeey. Macnaha wuxuu ku qayliyey marka ereyga yeey. Okay, marka "Wolf, wolf", yani iga soo gaara, yeeyaa timid halkan. Macnaha maadaama ari uu la jiray, wuxuu ku wadaa marka dee in la soo gaaro oo yani arigii ama idihii ayaa la iga cunay, yey baa iga cuntay, iga soo gaara, isoo gaara, saas camal waay, saasuu ku qayliyey marka. Okay, next marka, when the villagers heard his voice. When the villagers, markii dadkii tuulada deganaa ama reer tuulada, when the villagers, markii reer tuulada, heard, ay maqleen, macnaha dadkii tuulada ayaan ka wadaa. When the villagers, markii dadkii tuulada ama dadkii tuulada ka tirsanaa ama dadkii reer tuulada ahaa, heard, ay maqleen, his voice, codkiisa ay maqleen, they came at once with their sticks. Hal mar ay waxay la yimaadeen ama ay la soo baxeen their sticks, ulahoodii. Mid kasta wuxuu soo qatay ushiisa ayuu soo qatay. Sticks marka ulal waa. Aan ku soo celiya halkan. When the villagers heard, markay maqleen reer tuuladii ama dadkii tuulada deganaa, markay maqleen his voice, codkiisa markay maqleen oo ahaa isoo gaara, yeyba halkan ee ariga iga cunaysa, ee wolf, yey, yey, yey yaa timid, iga soo gaara markuu dhahay, ee codka ay maqleen nimankii reer tuulada, dadkii reer tuulada markay maqleen codkiisii, they came at once, hal mar ay soo baxeen, ayagoo wata marka with their sticks, ulahoodii, ayagoo ulahoodii wata ayay soo baxeen. Marka dadkii reer tuulada ama dadkii tuulada deganaa ayagoo ulahoodii wata ayay soo wada baxeen dhammaantood. Okay, by reaching there, halkii marka ay soo gaareen, micnaha dadkii tuulada deganaa ama dadkii tuulada ka tirsanaa ama reerkii tuulada, the villagers, dadkii reer tuulada ahaa, markay meesha soo gaareen, by reaching there, halkii markay soo gaareen ee ninkii joogay ee ariraaca ahaa halkiisii markay soo gaareen, they found, waxay ogaadeen, that the boy has made fool of them, in wiilkii uu khiyaameeyey, uu khiyaano ku sameeyey, ay beentiisi ahayd waxyaalaha uu sheegayey ay ahayd wolf, yey baa halkan joogta, iga soo gaara, inay beentiisi ahayd ayay ogaadeen. By reaching there, dadkii reer tuulada ahaa halkii markay soo gaareen, halkii uu joogay ninkii ariraaca ahaa ama idaraaca ahaa, markay imaadeen dadkii reer tuulada, they found, waxay ogaadeen, that the boy has made fool of them, in wiilka ariraaca ahaa been uu ku sheegay, uu khiyaameeyey ayay ogaadeen dadkii. People, dadkii marka, became very angry, dadkii reer tuulada ahaa become very angry, aad ay u xanaaqeen marka, maadaama ninkan been uu ku sheegay, uu khiyaameeyey. Marka nimankii reer tuulada ahaa, dadkii reer tuulada way xanaaqeen, aad ay u xanaaqeen. They become very angry. People become very angry, dadkii reer tuulada ahaa marka aad ay u xanaaqeen. Okay, maxaa dhici doona marka next? After few days, maalmo kadib, the boy repeated the joke, wiilkii haddana wuxuu ku celiyey, repeated, wuxuu ku celiyey, the joke, isla kaftankii. Macnaha wuxuu dhahay haddana mar kale "Wolf, wolf" ayuu mar kale ku celiyey haddana, yani hayaaya, hayaay, hayaay, isoo gaara, yey baa halkan joogta, iga soo gaara, ariga iga cuni rabtaa, idihiya iga cuni rabaan, iga soo gaara. Hadalkii mar kale wuu ku celiyey marka. After a few days, maalmo kadib, the boy, wiilkii, repeated, wuxuu ku celiyey marka, the joke, isla kaftankii uu ku celiyey oo ahaa yey baa halkan joogta, yani wolf, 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 yey, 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 iga soo gaara. The villagers, dadkii reer tuulada ahaa marka, the villagers, dadkii tuulada deganaa, cursed, way habaareen marka, cursed, way habaareen, him, asaga, macnaha wiilkii ariga ariraaca ahaa ama wiilkii idaraaca ahaa ayay habaareen, way inkaareen, and went away, wayna kasii dhaqaaqeen oo way ka tageen. One day, maalin maalmaha ka mid ah, a wolf actually came, si dhab ah markaan awal kaftan ayaad moogta. One day, maalin maalmaha ka mid ah, a wolf actually came, si dhab ah ayaa waxa u yimid yeygii uu ninkan awal yani been uu ka sheegayey. Markaan si dhab ah ayuu u yimid. He shouted, wiilkii ariraaca ahaa marka ama wiilkii idaraaca ahaa, he shouted, wuu qayliyey, for help, wuxuu ku qayliyey marka caawimaad. Caawimaad buu weydiistay dadkii tuulada deganaa, uu weydiistay caawimaad, in la caawiyo. Wuxuu ku qayliyey marka "Icaawiya, icaawiya." He shouted for help, wuxuu ku qayliyey marka caawimaad uu ku qayliyey, wuxuu yidhi "Icaawiya, icaawiya." But, laakiin, hase ahaatee, no one came, cidna uma iman, cidna uma iman. Macnaha waa qayli, waa qayli, "Icaawiya." Marka hadalkiisii waxba lagama soo qaadino oo kowdii ama awalkii buu waxaa waaye uu khiyaano sameeyey. Marka sidaa daraaddeed hadda markaan waxaa waaye dadkii haddana waxay u qaateen inuu been sheegayo isla mar kale. Marka sidaa daraaddeed cidna uma iman. But no one came. The wolf, yeydii marka, killed him, asaga ayay dileen, and his sheep, iyo idihiisa. Asaga iyo idihiiba hal mar ayay wada dileen. Macnaha asaga iyo idihiisaba waa la dilay. Yaa dilay marka? Yeydii. The wolf, yeydii, killed, way dileen, him, asaga, and his sheep, iyo idihiisaba yeydii way dileen. Marka hal mar waxaan soo dulmarayaa ereyada nagu cusub. Okay, wolf waxaa la yidhahdaa waa yey, waa yey, ama si kale haddaa u dhigo eydoorna waa la yidhahdaa, eydoor. Soomaalida qaar bay tirahdaa, Soomaalida qaar baa sida tirahdo. Okay, eydoor ama yey. Okay, shepherd Shepherd waxaa la yidhahdaa qofka ariga raaca ama qofka idaha raaca. Okay, grazing. Grazing waxaa la yidhahdaa waa daaqsiin, daaqsiin. Okay, maxaa kaloo nagu cusub halkan? Joke. Joke waa kaftan. Okay, sticks. Sticks waxaa la yidhahdaa waa ulal waa. Macnaha stick, hal stick haddii la yidhahdo waxaa waaye hal ul waay. Sticksna waxaa waaye ulal badan waay, ulaha. Okay, halkan curse. Curse waxaa waaye habaar waay ama inkaar. Okay, marka waxay la tahay casharkeena in si fiican loo fahmay. Waa inoo casharka xiga iyo sida ay nabadgelyo. Ha ilaabin inaad videoga like garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.